Ma isku hadlay karnaa sharciga adduunka keliya? Marka su-aasheedii tan waay, sharciga adduunka keliya ma isku hadlay karnaa? Waa maya. Sharcigii maxaa la rabaa? Shan. Shantii ma hayna annaga marka. Taasoo Soomaali midda inay isweydiiso u baahan, oo muwaadinka Soomaaliga ah, idinkii dhegeysanaya, kuwana fiirsanaya, kuwana maqli doona, oo la yidhaahdo dowlad Soomaaliyeed oo wax lagu hadlaya keligeed ma jirto. Haddaad ganacso tahay, haddaad aqoon-yahan tahay, haddaad dhalinyaro tahay, haddaad wiil tahay, haddaad gabar tahay, haddaad civil society tahay, haddaad askari tahay, waa inaan fahanaa adduunka hadda soo socda mid shan la-aan lagu joogi karo ma aha. Sharci keliya oo ku celin karo ma aha. Sharci iyo shan isla socotaa la rabaa. Maxaa marka hadda annaga diblomaasiyadeenna ururadii waa soo marnay, waana la taageeray. Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga koow inaan heli karno dowlado danahena isku tolmaan oona difaaci kara intaan wax ka noqonayno. Dowladaha see danadeeda la isku kabaa marka waa diblomaasiyadda meesha laga rabo. Dowlad kasta diplomacy maxaa waaye? Ma aha calayo danan dhulkaygu waa fiican yihiin saas, laakiin taas maaha hadda oo nasaacidaysa, sababtoo maba haynaba awooddaas. Laakiin diplomacy, xirfad, karti, masaalix dowlado la isugu tolaa la iska rabaa. Ilaa hadda unfortunate nasiib darra ma lihin wasiir arrimo dibadeed, soo maha? Dalka ma laha, oo wasiir amni ma laha, oo safaarada si effective u shaqeeya ma laha, oo ilaa hadda National Council, golo qaran oo loo dhisay difaaca badda ma jiro. Ilaa hadda shirweyne loo qabtay ma laha. Dowladdu waxaasoo dhan inay samaysaa laga reebo. Laakiin qaylo dhaantii markay soo dhacday way kala ordeen. Wixii wuxuu noqday wax sas ku noqday sida muuqata. Mana inay sas nagu noqoto. Waa maqlaynay fariimaha Abiy Axmed ka imaanaya. Maxaa marka la iska rabaa dee? Diblomasidii nafteedii inay noqoto inaanan wixii 4.5 ahay iyo ree hebel ahay iyo tol hebel ahay nama bixi karaan dee. Qofka African Union geynayso oo safiirka noqonaya iyo qofkaa geynayso hay-adaha weyn ee adduunka u baahan tahay lobby kaaga baahan oo safaaradahan ka wadaa iyo diplomacyga ku shaqaynaya, haddaad tiraahdo wixii aan ku fiiri jirna aan ku fiirinayna, hadda waxaa dhacaya waa lagu bursanaya, tii nafteeda lagaga adkaanaya. Annaga waxay ahayd, fiiri, sense of urgency, macnihii deg deg, culays deg deg naguma jiro oo ah waxa inay emergency muu muujinayno. Subaxaasba in la magacaabay eed horta oo shaqadiisa qabsado qof karti u leh in dadka laga dhex xulo. Laakiin haddii la moodo inay sidii lagu shafiiri, xaalada nagu soo korortay soo maaha oo halis ah oo baddayni lasoo damcay, waddanka maxaa iska bedelay? Xaaladdii maxay naga bedeshay? Inta la yiri dowladda ha laisku shaandheeyo, wasiir arrimo dibadda ha la magacaabo, safiirada ha la soo celiyo, kuwo kartila ha la magacaabo, madaxdii hore dalka iyo kuwii qaranka soo maamulay iyo dadkii siyaasiyiinta solidarity ha la muujiyo, diaspora qurbihi ha la abaabulo, guddi qaran oo waxaan difaac ha la sameeyo. Macnihii xaaladdeeni maxaa iska bedelay? Mid waa dhici kartaa inay mamarsiyo tahay, noqon karto oo ah dowladda jug qeyl dheeraa ku dhacday saskii hadda bal horta marka hore ay ha ka soo kabato waa la dhihi karaa, laakiin saa laguma sii socon karo, Cabdullahi karto. Marka hadda waxaan ku dagaalamaynaa maxaa waaye? Diplomacy iyo sharci caalami ah bes. Shantii ma haynin, soo ma?
Way.
Shantii maadaama aan haynin, waxa kale oon haysanaa u baahan in si karti leh in loo muujiyo. Annaga waxaan aaminsanahay Soomaaliya, fiiri, hadda maan kasoo sheekeyey 64-tii iyo markaan kasoo sheekeyey 77-dii, maantaan ka aqoon badan nahay, maantaan ka dad badan nahay, maantaan ka awaa aragnimo badan nahay, maantaan ka karti badan nahay.